Xagee wax marayaan xaaladihii ugu dambeeyey?
Kasta oo Somaliland cadow ku ah maanta way ka naxaysaa.
Markaa ka waran aragti ahaan?
Aad iyo aad bay socotaa.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu culculus ee gobolka Sanaag, in badanna gobolka Sanaag ka maqnaa, oo aanu maanta si kediisa ku kulannay madaxtooyada magaalada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Soo dhowow.
Dhowaay, dhowaay, dhowaay.
In badan baynu kala maqnayn.
Waa fiicantiina, alxamdulilah. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Bal ka waran siyaas, xagee wax marayaan xaaladihii ugu dambeeyey?
Maasha Allah, maasha Allah. Adeer, wax horta waa waxaan dhammaan u hambalyeynaya shacabka Somaliland iyo shacabka Islaamka iyo shacab iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba. Waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka maanta ka yahay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo inala jooga oo halkan ku sugan, saraakiisha ciidanka iyo madax dhaqmeedka dhammaantood. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shacabka Somaliland inuu Ramadaanta ramadaanteeda sanad walba uu barwaaqo iyo nabad ku gaadho. Waad aragtaa maanta quruxda ka muuqata madaxtooyada Ceerigaabo, sharafta ay leedahay, qaramaynta iyo waxa ka socda iyo dee nidaamka ay dowladdu ku shaqaynayso. Maanta hadal badan oo kale ma jiro. Aad iyo aad bay arrintaasi u qurux badan tahay. Cid kasta oo Somaliland cadow ku ah maanta way ka naxaysaa waxa halka ka socda. Inta ciidamada iyo intaa laysku habeynayo uunbay joogayaan. Aad iyo aad baan mahadsantiin idinkuna dee warka waxa u tabisaan si fiican oo gobolka si wacan baa uga soo tabinaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waayahay, ayaamihii ugu dambeeyey waxaa socday qaramaynta ciidamada G36 iyo SSB. Siyaasi, markaa ka waran aragti ahaan?
Aad iyo aad bay u socotaa. Maanta wax leeda 36 iyo SSB ma jiraan, ciidan qaran baa jira. Ciidanka waa la wada buufiyey, wax yar baa hadhay. Waad arkayso dee xeeb madaxtooyada yaalla iyo wax yaroo in dabadda joogta oo iyana la keeni doono insha Allah. Maanta waxaa farxad noo ah inaanu maanta wax la yidhahde T36 iyo SSB iyo waanu ka gudubnay. Gobolka Sanaag wuu ka gudbay heer qaran, waa heer ciidan qaran weeye maanta. Waxaa maanta wixii ka dambeeya waxaanu idinka codsanaynaa qoladiina saxaafadda, kelmadaha SSB iyo 36 G36 afkeenu yuu mar dambe ku badanin. Waxaa odhanaysaan ciidankii qaranka. Qaran baa loo gudbay.
Aad baad u mahadsantahay siyaas. Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso bulshada reer Somaliland iyo shacabka
Reer Somaliland, reer Ceerigaabo iyo reer Somalilandna waxaan leeyahay bashbashiya barwaaqo ku waara. Reer Sanaag waxaan leeyahay qarannimada ayna deeqda, qarankiinu wax ku nahay. Qabiil qabiil haddaynu noqonno, sidaa kuwaa u kala yaacaya, maalinba meel isku dilaya ee ku dagaalamaya baynu noqonaynaa. Innagu waxaan qaran ismaqla oo isleh oo wada dhashay oo wixii xunna iska qabta, wixii wanaagsanna isku raaca. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaya reer Ceerigaabaati haddaynu nahay, aynu dowladda cusub ee aynu dhisannay maallo. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa, Ceerigaabo waxay u dhaqaaqday heer qaran. Dowladduna waa ku mahadsan yihiin, madaxweyne ku-xigeenka iyo waftiga la socday wasiiraduna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay mashaariicdii iyo wanaaggii iyo wixii Ceerigaabaad kala kulanteen dee soo daayaanu idin leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay.